لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن والسفر والحضر والفرح والحزن وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، dadka muslimiinta ahi waxay marayaan wakhtigan aynu joogno marxalad aada u khatar badan, muftaraqu turuq. Waxay marayaan meel kala goysa oo halis badan, oo gaaladu wax badan ay qaateen beladadoodii iyo duunyadoodii iyo dadkoodiiba. Waxaanay u socdaan diintoodana inay qaataan oo ay diintooda ka saaraan. Taargadkoodu waa inay diintooda ka saaraanba. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yarudduukum can diinikum in istataacuu, walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Waxay u socdaan waa inay dadka muslimiintaa diintooda ka saaraan. Dagaalkaasay ku jiraan, hadh iyo habeenba ay wadaan. Waxyaabaha sannadadan dambe ay wadeen waxaa ka mid ah ee ay dadka muslimiintaa diintooda kaga saarayaan waxa la yidhaahdo aladyaan alibraahiimiya aljadiida. Diimaha ayaynu isku dhafaynaa bay yidhaahdeen, oo aynu isku mid ka dhigaynaa yuhuudinimada, kiristanka iyo islaamka. Qorshahaasoo muddo dheer ay soo wadeen. Wakhtiyadii hore waxay wadeen taqaarubul adyaan, waxa la yidhaahdo diimaha in la isu soo dhoweeyo, zamaalatul adyaan, diimaha in la saaxiibsiiyo. Markii dambe qorshahan ay soo dejiyeen kaasuu ka sii dhashay oo lasii tatawuriyey.
Aladyaan alibraahimiya aljadiida, oo Yuhuudiya Nasaaro ayaa qorshahaa soo dejiyey, siiba mukhaabaraadka Maraykanka iyo reer Yurub. Dabadeedna qorshe ay aada uga fikireen oo muddo ay soo dejinayeen weeyaan. Markii dambe waxay yidhaahdeen, dadka muslimiinta ahi innaga waxay noo arkaan gaalo, innaga inaga akhrisan maayaan mashruuca, iyaga aynu u dhiibno, iyagu ha wadaan, iyagu ha faafiyaan. Dabadeedna sidaasaa dadka muslimiintaa lagu dhex keenay, qaar iyagii ka midana fikraddii loo dhiibay, fikradda ah aladyaan alibraahimiya aljadiida, diimihiiba in meel la ysugu wada keeno oo la saaxiibsiiyo. Fikraddaasoo muddo dheer sannadihii dambaba siiba Imaaraadka aada loogu karkarinayey. Waxaa markii dambe laga dhisay Imaaraadka Albeyt Alibraahiimi, guri la yidhaahdo, xarun weyn, dhinac masaajidkii baa kaga yaalla, dhinaca kalena kiniisaddii, dhinaca kale macbadkii Yuhuudda. Waxay yidhaahdeen Yuhuudiya Nasaaro, maadaama dagaallo badani dunida ay ka socdaan, si rabshadaha iyo dagaallada aynu u joojinno, aynu diimihiiba walaalayno, aynu isku qooshno, meel wixiiba aynu isugu keenno. Arrintaasoo khatarteeda leh, sidii bay arrintaana u wadaan. Dhinacanna iyagoo dalalkoodii iyo dunyadoodii iyo dadkoodiiba baabiinayo, xasuuqaya, dhanka kalena taargoodkoodii u weynaa ee ahaa inay diintooda ka saaraanna xagga kale ayay isagana ka wadaan. Waxaa muhiima kolkaa qofka muslimka ahi inuu ogaado diinta xaqa ah ee Ilaahay iyada mooyaane tu kale aanu aqbalahayni diinta Islaamka inay tahay, ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu u soo dhiibay. Diimaha aan ahayn diinta Islaamka ee maanta ka jira dhulka dushiisa, hadday tahay yuhuudinimo, kiristan, buudiis, walmajuusiya, walwathaniya wagayriha, waxaasoo dhami waa adyaanun kufriyatun shirkiyatun baatila, waa diimo gaalnimo iyo shirki ah oo baatila. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofka Islaamka waxaan ahayn diin ka doona laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaare ayuu ku jiraa. Qofka ku dhinta islaamnimada diin aan ahayn naarta ayuu gelayaa oo uu ku waarayaa abad alaabaad. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira khaalidiina fiiha abada laa yajiduuna waliyan walaa nasiira. Yuhuudda iyo Nasaarada maanta qorshahan wadaana iyana kuwaasunbay ku jiraanuun kufriga ah ee shirkiga ah ee baatilka ah. Waayo, kow, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam kolkii la soo diray, shareecada Nebi Moxamed waxay nasakhday oo ay meesha ka saartay risaalaadkii ka horreeyey oo dhan. Waxaa waajib ku noqotay kolkaa cid alla ciddii soo gaadha soo dirista Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa inta qiyaamadu ay ka dhacayso inay diinta Nebi Muxamedun raacaan oo ay galaan. Xataa haddii rasuuluu soo bixi lahaa Nebi Moxamed dabadii, waxa waajib ku ahaan lahayd rasuulkaasi Nebi Muxamedun calayhi salaatu wasalaam inuu raaco oo uu ku daba faylo. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma huma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aqrartum waakhadtum calaa dalikum isrii qaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ballan baa Ilaahay rususha uu kaga qaaday inay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raacayaan haddii intay joogaan lasoo diro. Xadiid saxiixana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allahay naftaydu gacantiisa ku jirtee, low anna Muusaa kaana xayan ilyowm, haddii maanta uu noolaan lahaa Nebi Muuse, maa wasicahu ilaa an yatabicanii, wax kale umay bannaanaateen in aniga uu iraaca mooyaane. Qur'aankan kariimkaahi.
Wuxuu nasakhay Towraad iyo Injiil, ku dhaqankoodiina meesha ayuu ka saaray. Ka lagu camal falayaa ee la raacayaa waa Qur-aankan kariimka ah. Towraad iyo Injiil markii Ilaahay uu ka soo warramay, wuxuu yidhi: "Waanzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi min alkitaabi wa muhayminan calayh, faxkum baynahum bima anzala Allah." Ku xukun baa Ilaahay yidhi dhexdooda wixii Ilaahay soo dejiyey. Haddii Yuhuudda iyo Nasaaradu maanta ay hayn lahaayeen kutubtii loo soo dejiyey, oo Yuhuuddu ay ahayn lahaayeen kitaabkii Towraad ahaa ee Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Nasaaraduna ay hayn lahaayeen kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyey ee Injiil ahaa, oo aan muxaraf ahayne sidiisii ahaa, xataa umay bannaanaateen isaga ama kutubtaa inay raacaan oo ay hanuun ka dayaan. Maxaad u malaynaysaa iyagoo taxriifiyey, iyagoo beddelay, wax badan dooriyey? Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamanan qaliila, fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun." Waxaa hoogu sugnaaday baa Ilaahay yidhi kuwa kitaabkii gacantooda ku qoraya, kadibna odhanaya xagga Ilaahay buu ka yimi, liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Wixii xaqa ee ku yaalla kutubtooda muxarafka ah waxaa lagu nasakhay kitaabkan Qur-aanka ah. Wixii muxaraf ee beddelanna dee Ilaahay loomaba nisbayn karaba. Sidee qowl bashar iyo wax iyagu qorqorteen Ilaahay loogu nisbayn karaa? Waajib kolkaa waxa ku ah Yuhuudi kasta iyo Nasraani kasta, laga soo bilaabo markii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam la soo diray ilaa inta qiyaamadu ay dhacayso, inay diinta Islaamka, diinta Nebi Moxamedun calayhi salaatu wasalaam ay galaan. Haddii kale waa kufaarun min ahli nnaar. Waayo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray dadka oo dhan, Carab iyo Cajam, wathaniyiin, ahlulkitaab, bale jin iyo insiba waa loo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi bashiiran wanadiira walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka oo dhan baa sidaa loogu soo diray oo risaaladiisu waa caalami. Idan halkaa waxay nooga soo baxday kolkaa qofka ku dhinta diinta Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diin aan ahayn, fa huwa kaafirun min ahli nnaar, waa kaafir waana min ahli nnaar. Diinta Nebi Ibraahimna calayhi salaam waxay ahayd ifraad ullahi bilcibaada, in Ilaahay cibaadada loo keli yeelo, in laga beri noqdo min cibaadati maa siwaahu, shirkiga waxa la yidhaahdo. Diinta Nebi Ibraahim waxay ahayd muwaalaatu lmuwaxidiin, dadka muwaxidiinta ah in gacal laga dhigto, garab iyo gaashaan laga dhigto, in beri laga noqdo min kulli mushrikin wa kaafir, gaal kasta walow kaana aqraba alaqrabiin, ka kugu dhowna ha ahaadee. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim inaa bura'aa'u minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Waxaa la doonayaa kolkaa dadka muslimiinta ahi diintooda inay xejistaan, siday tahay inay u raacaan. Waxa kale lagu qooshqoosheeye ee baatilka ee kufriga ee shirkiga ahna inay ka taxadaraan oo ay iska jiraan. Hada ma aquul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur الraxiim. Alxamdu lilahi cla ixsaanih والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، Yuhuudinimada iyo nasraaniyaduba maaha wax loo nisbayn karo Nebi Ibraahim calayhi الsalaam, walaa yajuusu an yunsaba huwa ilayha. Nebi Ibraahim laftiisana looma nisbayn karo, lama odhan karo Yuhuud buu ahaa ama nasaaruu ahaa. Yuhuudinimada iyo kiristannimadu maanta waa kufri iyo shirki weeyaan. Nebi Ibraahimna waa imaamu lmuwaxidiin. Qaala tacaala: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Nebi Ibraahim yuhuudina muu ahayn, kiristanna muu ahayn, walaakin kaana xaniifan muslima. Wuxuu ahaa mid ka soo leexday shirkiga iyo baatilka, xaqa iyo towxiidkana u soo leexday, Ilaahay u hoggaansamay. Wamaa kaana min almushrikiin. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina itabacuuhu wa hada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Cidda ugu xigta Nebi Ibraahiimna waa intii raacday iyo nebiga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dadka mu'miniinta ah. Gaaladu, Yuhuudda iyo nasaaradu, mashruucooda aladyaan alibraahiimiya aljadiida waxay magaca ugu bixinayaan maadaama yuhuudduna ay sheegtaan Nebi Ibraahim, nasaaraduna ay Nebi Ibraahim sheegtaan, waxay yidhaahdeen taasaa inaga wada dhaxaynaysa kolkaa. Laakiin aayadahaasaa Ilaahay uu kaga deedafeeyey Nebi Ibraahim inaanu yuhuudina ahayn, nasraanina ahayn, walaakin kaana xaniifa muslima. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yaku min almushrikiin shaakiran liancumih ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa mid hoggaamiye ah oo khayrka lagaga daydo, Ilaahay adeecsan, shirkiga iyo xumaanta ka soo leexday, xaqa iyo towxiidka u soo leexday, mushrikiintana kamuu mid ahayn. Wuxuu ahaa mid Ilaahay nicmooyinkiisii ka mahad celiyey. Ilaahay baa doortay, waddadii toosnaydna ku hanuuniyey. Wa aataynaahu fi ddunyaa xasana wa inahu fi laakhirati la min alsaalixiin. Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Sidoo kale Yuhuudda iyo nasaarada in lagu tilmaamo inay mu'miniin yihiin oo ay muslimiintii la mid yihiin iyana ma bannaana, waayo yuhuud iyo nasaaro waa kufaar. Waxdaaniyaddii Ilaahay, kelinimadii Ilaahay ayay ka kufriyeen oo ay ka gaaloobeen, shirki bay ku dhaceen. Ashrakuu maca Allahi fi lcibaadati siwaa. Ilaahay baa Qur-aanka in badan ku sheegay inay kufaar yihiin, mushrikiin yihiin. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu Allah, wa qaalat annasaara almasiixu bnu Allah, dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qabl qaatalahum Allahu anaa yu'fakuun. Ittakhaduu axbaarahum waruhbaanahum arbaaba min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam wmaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida laa ilaaha ilaa huwa subxaanahu camaa yushrikuun. Intaasoo aayadood baa Ilaahay uu kaga warramay yuhuud iyo nasaaro inay kufaar yihiin, inay mushrikiin yihiin. Sidee buu haddaba qofka muslimka ahi u qaadan karaa markaa oo looga dhaadhicin karaa dacwaddaa ah diintaa cusub ee isku dhafka ahee laysku dhafayo alyahuudiya waalnasraaniya waalislaam, dabadeedna islaamnimadii lagu beddelanaya la leeyahay rabashkan iyo dagaaladan iyo waxaan aynu ka baxno oo dabadeedna aynu taa wada qaadanno, iyadoo loogu soo gabbanayo altasaamux wasalaam waltaqaarub bayna aladyaan, zamaalat aladyaan, aladyaan alibraahimiya, albeyt alibraahimi waxaa la yidhaahdo guriga ama xaruntaa weyn ee masaajidkii iyo kiniisaddii iyo macbadkii yuhuuddu intuba ay ku yaallaan, oo ay leeyihiin halkaa ha lagu wada cibaadaysto, rabashkan iyo waxaan ha laga baxo oo ha lagu midoobo. Aakhirkana marka dambena waxay leeyihiin waxaa la qorayaaba kitaab weyn oo Qur-aankii iyo Baybalkii iyo Towraad isugu jira, kaana ha la wada akhristo, macaabidda ha la dhigo. Qorshaha ay wadaan yuhuud iyo nasaaro ee ay in badan darseen ee ay sannadahanba wadeen taa weeyaan. Sidee baa markaa tawxiidka iyo shirkigu ay u sinmi karaan? Sidee baa iimaan iyo kufri la isugu qooshi karaa? Xaq iyo baatil sidee baa la isugu qooshi karaa? Diinta islaamkuunbaa xaqa, famaa bacda alxaqi ila adalaal. Idan dadka muslimiinta ahi dulliga ay maanta ku jiraan iyo ducfiga ay maanta ku jiraan.
Keliya wuxuunbay kaga bixi karaan inay diintooda u laabtaan, diintoodu siday tahay inay u raacaan oo ugu toosnaadaan. Taasunbay nasri iyo cizi oo dhan ku helayaan. Mabaadida kale lagu soo dhex tuurayo iyo wixii diintooda lagaga weecinayaba inay ka taxadaraan oo ay iska jiraan, taasay ku helayaan nasriga Ilaahay iyo guusha. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin acdaa'aka acdaa'a addiini ya raba alcaalamiin. Allahuma ansur man nasara addiin. Allahuma ansur cibaadaka almu'miniina almuwaxidiin. Allahuma ansur almuslimiina almustadcafiina في فلسطين وفي كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع المسلمين. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا. اللهم رد المسلمين إلى دينهم ردا جميلا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.